Isaaqa ubaa la wadaa. Meeshana dowladdan Etoobiya qusaysa, Somaliland maba qusaysaba. Marka horta meesha waxaa ka cad in nimankii calacasta ahayd weli dalka ay sidaan ula wareegayaan, ay marba dhinac ay dabka kaga soo shidayaan. Haddaba gartay, waxaad arkaysay buuriyo dib u soo noolaaday si rahii markay roobka daawo uu qaylin jiray, barwaaqada markuu galo, marka kalena beerka dhulka dhigi jiray, noociisii buu maanta soo baxay. Haddaba gartay, marka waxa weyniyow aad shalay jaamacad dubba dadkii meeshaa lagu waxaa looma samayn maamulkii markaa jiray. Waayo maanta maamulkan jooga iyo maamulka maalinta jaamacad dubbad wax ka dhacayeen dee isku mid may ahayn, ayagoo xadkay soo xidheenba ambalaas iyo dadka garbaa lagu siday. Marka waxa weeye nimankan horta sheekada calacasti baa wata, waxaa la doonayaana in Kulmiye lagu soo kiciyo oo magaranaysa dadka. Waad arkayso qaar baraha bulshada lagu soo daadiyo dadka kacayay lahaa maxayo dowladdii way hurudaayo wax noocaasa. Marka aynaan waxba kuwaasi kusii deegaali mayno. Waxa meesha yaalla waxa weeye war dalkan Etoobiya looga taliyaa, waxa weeye halkaasi adeer go'aankeeda iyo taladeedaba dadkaasaa goynaya, ma aha mid Somaliland laga goyn karo oo xaggan taladeeda lagama goodo. Dadka deegaankaasay ka yihiin, annagana deegaankaasaanu ka soo jeednaa. Halkaasunbaa marka dambena geedkiibaa la fadhiisanaya dowladihii. Marka waxa weeye waa waraydan iyo dollaaydan iyo waxani dee inaan wax shaqaynay maaha. Meesha dowlad baa ka jirta, dowladdaasaa loo daba fadhiyaa ama ha xumaato. Anigu waxaan isleeyahay ninkan waa ninka ugu dhowba oo ugu wanaagsanba. Xilligii Ina Iley dadka waa la karinayeyba oo waxa kura cadaabaha lagu guraayeyba. Ninkanaa dadkaba dhegaysanayo, nin dowlad miir qabtaba inay tahay baan aaminsanay. Marka aad iyo aad, Maxamed, aad baan ku salaamaya.
Waayo maqadow soo dhawow.
Gudoomiye, horta inaa dagaalka waxaa ka hadlaysaan galbeed ee waxa weeye Etoobiya dacwoley ka dhacay. Horta inaa waxa weeye horta ciidankii Liyu Booliisku waxa weeye ciidankii ay cashuur dadkii shacabka ah ee cashuurta ay ka qaadan jireen ayay oola dhaqmayaan si xaq darraa oo ay ku soo weerarayaan oo ay leynayaan maatidii, dumarkii iyo carruurtii, waxba dhaafi maayaan. Horena waxa weeye deegaanada Isaaq waxaasoo kale way uga sameeyeen. Waxa weeye haddii ay cashuurta ay qaadanayaan Landheere oo cashuurta ay qaadanayaan oo waxa weeye ay ciidankii deegaanka ay yihiin, inay laayaan shacabka maaha. Haddii uu ciidankan waxa weeye New Police uu ciidan yahay ciidan qabiilna, dee waxa weeye ogaadeen deegaanadiisa ka taliyo. Yaa haddii kalena Dulmudiidow Galmudug inaa Dulmudiidow Galmudug.
Arigeligan adigu.
Haa, markaa inaadeer waxaan waxa weeye ciidanka New Police waa inay shacabka u sinaadaan. Shacabka waxa weeye Soomaaliyada kilarka shanaad degan waa inay u sinaadaan. Haddii aanay u sinaanayn oo ay yihiin
Cabdiraxmaan Ciro muxuu qaban karaa?
Yaa.
Cabdiraxmaan Ciro muxuu qaban karaa?
Horta inaadeer Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad buu u wanaagsan yahay maanta. Dowladdan hadda jirta waxa weeye dhibaatada Etoobiya ka dhacday kamay aamusin. Waxa weeye waa taa wasiirra dirtay ee Etoobiya u dirtay oo haddii aanay wax qabadkeedu xitaa aanay weyneyn, dee waxuun buu ahaa, ma garatay, oo kamuu aamusin. Sidii berigii hore dee magaranaysaa uu dhibkaasu dee uu yimi ee magaranaysaa ay maatida oo ay soo weerareen New Police, ay deegaankii Jaamac Dubad ay soo weerareen, dowladda Somaliland way ka aamustay, waxna kamay qaban, ma garatay. Waxay tiriba magaranaysaa waxaasu nama quseeyaan. Laakiin dowladdii hore Siiraanya haystee sidaa tiri, dowladdan baaba ka fiican oo shacabkeedii kamay aamusinay. Waxa weeye dhaqdhaqaaq bay samaysay, dhaqdhaqaaq oo ay samayso wax taas ku dayda, ma garatay, inay shacabkeeda wax u qabato kalana hadasho Etoobiya, ma garatay. Way fiican tahay baaban anuu leeyaho, ma garanaysaa. Dowladii hore way dhaantay, dowladii hore lasoo dhaafay shacabka deegaan kilarka shanaad Etoobiya Isaaq mabay moodeynba, ma garatay, dad Isaaqa, ma garatay, Etoobiyaan bay u xisaabsanaayeen. Laakiin tani way fiican tahay. Ciidanka New Policena waxaan leenahay haddii aad soo weerartaan, horta anu waxaan ahay inaa deegaanada waxa weye gaashaamo hoos tagaan kasoo jeedaa, ma garatay, ceeryaanti baan yaan ahay, ma garatay, Landheere. Markaa waxaan leeyahay in maadeerayaal haddii waxa weye New Policetu haddii ay mar kale soo weerarto deegaan Isaaqley, dee.
Horta waa markii aanu isbaran lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye markii lagu wada hadli lahaa. Horta gobolka Jarar Liyu Police dambe lagu arki maayo haddii ay qof dambe Isaaqa ay dilaan, wallaahi, oo ay deegaan dambe Isaaqa ay ku dilaan. Waxa weeye New Police gobolka Jarar lagu arki maayo. Waxa weeye meeshaanu ku aragno dee madaxuun baanu ka calaamadinaynaa inaadeer. Waxa weeye dee Itoobiyaankana inaadeer meel ay waxa weeye hub kala soo degaan ma lahaba. Inaa New Bolicetani waxa weeye waa afar qof oo imika haddii jiida lagu furo, furimo lagu furo, waxa weeye Gaashaamo laga soo bilaabo, Gaashaamo, Daroor, Dig, Awaare haddii lagaga furo iyo deegaanada hoos yimaada, dee ina imika waxa weeye New Bolista waa la waayayaa inaadeer. Oo imika furintaa yara imika ay ku furmatay oo quraata ayay isugu yimaadeen. Marka haddii imika meelo badan waxa weeye furimo laga furo, dee waa laga dhaansanaya. Waxa weeye New Bolista si wanaagsan baa waxa weeye looga dhaansanaya. Waxa weeye in mar labaad haddii ay qof Isaaqa ay dilaanna, New Police dambe lagu arki maayo gobolka Jarar. Waxaa lasku qabsanaya Faafan baa lasku qabsanaya ballanka Ilaahay. Yaa hadhow ininkoo laydinka dhaansanaya maa la arkay. Iminka waanu idiin dignay. Waxa weeye qof dambe Isaaqa New Police haddii ay taabato, waxa weeye dagaalku waa bilaabmaya. Sool iyo Sanaag dagaalkii aanu kaga jirnayna waan ilaaweynaa. Waxa weeye waxaan u jeedinaynaa in shiishka waxaanu saaraynaa galbeedka, oo waxa weeye annagaa ka seexanayba markii horeba ee gobolka Jarar in mar hore aba naloo ogolaaday inaanu ka dhiganay maamul gooni aanu ka dhiganay oo naloo ogolaaday. Annagaa ka seexanay, Somaliland ku mashquulay 30-kaa sano oo iska sii jeedna maamul goboleedka yar waxa weeye tabcaanka ee aanu islahayn Ogaadeenku ha iska haystaan. Waxa weeye
Soo noqo, soo hadalka soo laab, soo laab, soo laab, soo laab, soo laab.
waa soo kufinaya markaa iskala jooga aanu islahayn aanu ka mashquulsanay. Iminka waa soo jeesanay. Waxa weeye Isaaq iyo New Boolista isbaranaysa, dee birtaanu ku aslaynaa.
Halkaa baa lainoo gaarsiin meeshu waa
Isaaq iyo New Bolis baa loo kala baxay. Ogaadeenkuna waa dad maataayo, waxa weeye qoriba ma haystaan Ogaadeenku.
Harde meeshu waa Ethiopia, Somaliland ma aha.
Oo hadday tahayna waa u babacdhigaynaa anagoo Etoobiya,
Hadday tahay
Maxamedow, su'aal baan ku weydiiyaa. Maxamed, su'aal baan ku weydiiyaa.
wallahi waa u babacdhigaynaa. Iska ciyaaraysaa.
Su'aal baan ku weydiiyaa. Yaro soo inaad nimankiina Garxajis su'aal baa idin weydiinayaa. Maxamedow, nin Garxajis sheegata sax? Garxajis ka tahay ow.
Anu maana Garxajsayn, Hargeysa boyow.
Aad yaro sugin, su'aal baa idin weydiinaya. Anaa warka baana soo xidhay. Garxajis ka tahay Maxamedow?
War anu maana Garxajsayn, Hargeysa boyow.
Ma mid meel ganac alla adigii hooyada maxaa ninka talaaga nagu dhaqanay.
Hooyadaa siilka ka wasay, Arab yaroo adaa ku difaacayaaba maad waalatay naag yahow naag ku dhalay siilka hooyadaa was.
Hore waxba difaaci mudgal waxay difaac aniga.
War Arab yarow soo nin ku difaacaya nacallah hooyada ku yaal
Waa mudgal aniga waxay
Horta
maad dhaafsan tahay
difaaci.
istaage, istaage, war istaage.
siilka hooyadaa was.
Mudgal.
Xagaad iga dhaafsan tahay anigaba Ogaadeen ka celinaya naag yahow naag ku dhalay.
War malay. Waa mudgal kuma garanay ninka baa.
Cabdigarow, soo dhow Cabdigarow.
Hooyadaa siilka ka wasay sababtan aan ku difaacayo.
Inoo kaadi haddaba muud kala gala, muudgooda gala. Maxay daadan?
Hooyadaadii la xasuuqay was soo nin ku difaacay hagaad iga dhaafsan tahay media ugu
Hada Maxamed Maxamed maxaa qaldan dee ninka mudgeli saashaa weydiinaya.
Haye, muud gala, muud gala.
Maxamed, su'aal weydiinaya. Yaa Garxajis awnaysan tahay awow?
Yaa.
Awnaysan tahay.
Eniyow Hargeysa uu de waa laga soo horreeyey baasha
Yaa bayru sugnaa su'aal
Waa
suuqay ku
wala mud ka
lagaa
socotaa.
wala mud ka
soo
Yaa inaad aamusto waa jeclaan lahaa niyow.
digay yaa bayru sugnaa dhibka horta ixtiraamna dadka weyn baa tine. Yaa
Garxajis meel la kala sheega maba laha, waaba Garxajis baan.
ila adeer, no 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 no, deegaankaaga ii sheeg awow.
Yaa.
Deegaankaaga ii sheeg.
Deegaankii anu Hawd baan degaaba.
Hawdkee degtaa? Warka anaa caaw ku cadayni.
Meel dee meel walba waan degaa.
Bal awow, meel ii sheeg, nin raacaya kule, bal ii sheeg, meel ii sheeg, meel tahay dhe.
Halkaa lama joogin maanta, halkaa lagama hadlayo.
Haween, okay, oo waa ka carar. Anaa soo weydiinaya, anaa soo weydiinaya.
Barnaamijkaasa laga hadlay.
Caawa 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 nana yiri bal soo weydiiya.
Cabdigaheer baa soo dhow, Cabdigaheer soo dhow. Barnaamijka hay'adii qolamaa tahay waxaa Garxajis baan Garxajis ma dhaafo.
Caawa eeg ka cararay. Caawa waxaad iga warantaa ninkan xadiiska kabiiraysa sheeganaysaa. Caawa waxaad iga warantaa meesha la yidhahdo Muhiim iga waran, warka Muhiim iga waran, habeen muhiim joogta warkeeda iga waran. Caawa waxaad iga warantaa meesha la yidhahdo maxay tiro la yidhahdo iskara iga waran caawa xaaladda sida caawa iga waran.
Maxamedow, ninkan waa laga soo horreeyey, ninkan inuu mataqaana waqtigiisa soo waa wanaagsan.
Bal xaaladda walaa yiri sugi, bal xaaladda iga waran.
Adeer aamuniyow.
Waxaa tiriba wallahi inaanan garanaynba.
Okay, bal yiri sugi ninka ma sugi.
War ma sugayna, aamuniyow.
Dee dadku hadlaan horta ukaada adigu ugu dambeysay.
Aamuniyow, dad baa kaa soo horreeyey, waqtigaaga sugniyow.
Somaliland boy ogolina kaa raacale.
Anaa kaa horeeya xitaa way haddaad noqoto, anaa kaa horeeya, ma baafo, anaa kaa horeeya sumuudi ila noqo.
Anaa kuu sheegaya. Maya, wallahi saa kaa hore Somaal waar Somaliland boy ogolinaada. Muudka gal, muudka gal.
Waxa ihintan adiga lama adigo waxay adigo deegaan maxay tiri caawa miigoos hadduu keenay oo firdhadkii aad waxaan ku ayda dhex murinayso boqolaha war inta kuu sheegi karaa wela oo caawa ayda ay dhex seexanaya, ayga seexanaya saad ka sheeganaysa, arabka sheeganaysaa.
Kaaga raacale, kaaga raacale muudka gal. Maxay? Maxaa waxaan dhex seexanaya ka intaad sheegaysa waayo?
Ana bal idhi walaag eeg bale ba hadalkiiba
Hore ninkan uu xanuunsanaya, naga tagniyo.
Waa horta maxaad la xiiqsantay stage?
Wasaqda Soomaaliga naga tuuriya hooyadii nacla ku Soomaaliga.
Dee horta stage waxaad la xiiqsantayaa ku eryaday baas. Adigu stage horta
Laa ilaaha qaraqaylada naba qayla jugay Maxamedow.
waxaad la qaylinaysaa, caadi iska dhig stage.
May ana ku
Ku gaadhsiis maaha arrinkuye.
Waad hadlaysaa, hadalka waan ku siinayaa. Isteji, maxaad la xiiqsantay?
Ay ma hadlaa mise kaaga mise qof
Maya, hadal, laakiin maxaad la xiiqsantay si weeriyey?
Maya, nimanka ka hadlay, dhegeyso. Hadda caawa meesha la muhiim la yiraahdo waxay tiri ciidan Liibiya la dul keenay maatidaadii dumar ay.
Maholina. Maholina.
Telefoonka biga saarba na dhegeysanayo. Meesha la yidhahdo maxay tiri nustariiq oo deegaan, maxay tiri nimanka abrinus qayb ka mid ah deegaan qaybna anaa degaa.
Ma maxay?
Meesha yaa horta bal yara sugtay horta bal deegaan, laa ilaaha illa Allah, bal ku dhamaystira hadalkay ku dhamaystiraa.
Ma marsi ma Mustariiqa.
Intaaba deegaan waa deegaan waa degan aniga adigu intaba caaw New Bolis la keenay nafar Habar Yunis oo halaa ku hadhay ma jirto. Habar Yunis dhammaantood soo yaaceen, kooda 8 jirkooda oo xitaa u yaray xitaa uu soo carar firdhadkii meelay joogaan lama garanayo. Adeeg annaga halkan nafalaqeynasana arabasana adigaagi maatadaadi soo qaxeen.
Iminkaa wacay, waan wacaya, dhegeyso.
Wallaahi wacyi bilaahi talaa muudka kugu geliyay bilaahi talaa.
Haddaan wacaya, dhegeyso.
Haye.
Maxaad ka hadlaysa? Muntayar aan wacayaaba. Ah, dadku inay isdhex degaan maaragtay dhibtaasay leedahay maogta. Mid reer caliya kaaga sheekay nustariiqa niman gaadsana baa iskale. Adiguna ma degtaana ma dego. Gaadsan baa iskale adeer. Magaalo gaadsan baa inoo sheegaysa. Gaadsan baa iskale, inagu ma degno, magaalooyin ka sokeeyeen degnaa adeer. Maaha dadka dhulkiiba kala garan maayo. Waa reer Cali yaroo dhulkii kala garan maayo. Laakiin reer Cali baa how aw dhibaatadu waxay leedahay.
War inta Haye haye, de garaac, haye garaac.
Markaa horta dhegeyso. Waniga Wacaybe.
Haye garaac. Haye.
Horta dhegeyso. Meelasha magaalada nustariiqa la yidhaha gaadsan baa iskale. Haddaad adigu garanaysid iyo haddii kaleba. Gaadsan baa iskale, cid la degtaa ma jirto. Deegaanka gaadsan baa iskale. Magaalada ku xigta Marsin baa la yidhaha, Cali Yuusuf baa iskale. Magaalada xaggaa marka loo soo kaco Ceel Baxay weeye, Ceel Baxay baan ayuu soo joogaa. Nimankan Garxajiska iyo Garxajis kale soo jooga. Ta ku xigtaana waa magaalada Ayqaada la yidhaaho, bir dhaweyd la sameeyo, iyadana waxa Garxajis baa leh. Marka
Ay qaad caawa, wallaahi baanu habar Yunis nafar 8 jir wax ka weyn inaanu joogin caawa.
Dee horta Horta may dhegeyso. Deegaanka sidaasaan u degnaa aanu garanayaa, laakiin nustariiqa inaad adna ma degtid. Anna ma dego. Niman nustariiq waxaa la yidhaahdaa gaadsan baa iskale magaalada. Gaadsan baa iskale. Marka
War ay qaad baan cidi joogin baan ku uri. Wallaahi bilaahi tallaahi Maxamed ow meel magaaladan ku wada nool lahay. Wallaahi bilaahi tallaahi kadalka wiiga xidhan yahay haddii caawa dhib noqon weyda caawa. Caawa waxaad ii sheegtaa deegaanadan kuu sheegayo, bal maxaa ka jira xaaladda dhaqdhaqaaqa suu ka yahay?
Aniga waxaa dhegeyso.
Gobonimo oo muudkan ku geliya.
Muuseygal, muuseygal. Waa Cabdigahayrow, soo dhowow. Sultan, soo dhowow Cabdigahayrow.
Caqli waa dhowey, caqli waa dhowey, ma nabad qabtiin?
Waa nabad qabnaa, soo dhowow. No, abwaankii soo dhowow abwaan.
Maxamedow, anaa ka soo horreeyey.
Soo dhowow, ku soco.
Aad baa idin salaamayaa horta. Dhammaan dadka meesha saarna waa salaamayaa. Horta niyow, dagaalka meesha ka dhacay kuma faraxsani, oo weliba meelo kale aan la doonayo nimanka Arab oo ayeyda noo ah inaan mataqaanaa uu ku dhaco dagaalkaas lama doonayn runtii.
Iyaad la doonaysa?
Oo meel kale aan la doonayay inaan isla qaanana waa dareemayaa.
Sheeg meesha Yaad la doonaysa?
Taa waa taas. Anigoo og maalinta aniga dagaalka igu socday inay mataqaanaa reeyaday ay hawl wateen oo iyagu.
Joog joog. Halkaana dhaafin. Bointi baa ku weydiinaya. Yaad la doonaysa? Nabarka.
Ciddaan la doonayay niyow, kolley mataqaanaa adduunkan waxba kuma kala qarsoona.
Haye, raaci. Raaci.
Ciddaan dagaalkaa la doonayay waa cid cayiman oo mataqaanaa la wada garanayo.
Haye.
Waan uga tacsiyeynayaa ogaadeenna, waxaan leeyahay niyow reerka ayeedaynoo ah gacan qabow ku eega, naaskuyuna qaban aad yaan loo layn reerkaas. Haddii aad dagaal doonaysaan niyow meelaha kale oo shilistaa taabtan dhihi lahaa. Taa waa taas. Waxaan arkayay nin yar oo hanjabayo oo leh dagaalka maxay hayto gobollada bariga waa daynanayo, galbeed baan u jeesanayaa. Ma adigaa dhaqaaqi karaniyo? Beenaalaa tahay baan ku leeyahay, ma dhaqaaqi kartid, halkaasaad fadhiyaysaa, waana ishurannahay. Waxaan kuu rajaynayaa ama aan kuu sheegayaa 2 wiy gudahood waa cusub baa kuu baryi doona. Ama mara cad qaado ama oy ama soo gurguuro, halkaa ma dhaqaaqi kartid baan ku leeyahay. Martaasaad fadhiyaysaa.
Ugaadeenna anigu kalsooni badan baan ku qabaa. Niman laandheerayaala, laandheerayaal dhaleen oo gacan maroodi aan u aqaana. Fahmaysaa? Ninkaa maqadaan sheegayaa, adigoo gaashaama ka yimi baad leedahay waxaan ka yimi bari.